Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halka aad nagala socotaan waa Mashiish Media. Fadlan subscribe, adig wax kuu dhibi mayso, annagana waxaan ka helaynaa dhiirigelin. Maantana qisadeenna waxaynu kusoo qaadan doonaa amiirkii iyo wiilkii faqiirka ahaa. 1547-dii magaalada London waxaa ku noolaa fuqaro aada iyo aada u fara badan. Fuqaradaasna, masaakiintaas magaalada ku noolna, waxaa ka mid ahaa Tom Carty. Tom Carty waxa uu ahaa aabihiis ama waalidkiis dad aada iyo aada u xun ayuu ahaa. Aabihiisa waa uu dhibi jiray. Waxa ay ku noolaayeen Tom, laba walaal oo la dhashay iyo aabihiis, hooyadiis iyo ayeyba, hal qol ayay ku noolaayeen. Waaga marka uu baryo, Tom aabihiis ilmaha waxuu u diraa suuqa si ay usoo tuugsadaan. Haddii aysan keenin waxa uu u baahan yahay ama lacag aysan maalinkaas magaalada ka soo helin, waa uu garaaci jiray, cunnana ma uusan siin jirin. Noloshaas adag ayay Tom iyo walaalihiisba ay ku noolaayeen. Sidoo kale waxaa deris la ahaa nin oday ah oo wadaad ahaa oo lagu magacaabi jiray Andrew. Waa uu la telin jiray, wuuna u caqli celin jiray, waxa uuna jeclaa mucaamilkiisa. Waxa uuna ku yidhaahday: "Niyahow, waxaad barataa luqadda Latiniga. Luqaddaasi waa luqadda cilmiga, waa luqadda madaxda. Haddii aad luqadahaas baratid, shaqa ma weynaysid," ayuu kula taliyey. Isagana waa uu ka yeelay, laakiin waxa uu yidhaahday: "Xaggee baan ka baranayaa?" Isagana waxa uu yidhaahday: "Aniga ayaa ku barayo." Kadibna waxa uu u bilaabay in uu waxbaro oo cilmigii baro. Intuu cilmiga barayay ayuu wuxuu dhihi jiray: "Niyo, waxaad u eg tahay dhaxal sugaha boqortooyada ayaad u eg tahay." Tomna arrinta aad iyo aad ayuu u farxi jiray. Had iyo jeerna wuxuu ahaa wiil ciyaar jecel oo saaxiibadiis ayuu la ciyaari jiray. Webiga qarkiisa ayuu ka ciyaari jiray isaga oo seef qaato. Dhanka kale, waddanka waxaa ka talinaya Henry Smith oo boqorka ahaa, waxaana u joogay wiilkiisa keliya ee dhaxal sugaha oo Andrew, kaas oo sugayay marka uu dhinto dhaxalka in uu la wareego. Ninkii ayaa waxa uu yidhaahday Tom: "Ninyahow, waxaa fiican in aad tagtid qasriga boqortooyada, meelahaas aad socotid, si aad halkaas aad shaqooyin iyo waxyaabo badan aada uga heshid." Tomna aad iyo aad waxa u dhararsanaa mar uun in uu la kulmo amiirka waa isku egtiin la dhahay. Maalin walba waxa uu aadi jiray qasriga, waa uu fiirin jiray. Waxa uu arki jiray dad madax ah qiimo badan ayuu kor ka arki jiray. Ma uu la hadli jiray, laakiin ma uusan helin in ma uusan la kulmin in uu arko wiilkii waa u eg tahay la yidhaahday. Wax badan ayuu ku soo noqnoqday oo albaabka weyn ee guriga laga soo galo ayuu fiirinayay. Maalin ayuu waxa uu arkay Edward. Waxa uu yidhaahday: "Waa kaas amiirkii." Waa uu qeyliyey, laakiin jeegada ayaa lagu dhegay oo nin ayaa qabtay. "Ha u dhowaanin amiirka," ayaa lagu yidhaahday, waana la garaacay. Waxaana arrintaas kor ka arkayay Edward oo u soo baxay oo yidhaahday: "Maxaad ninkan aada u dilaysaa?" Waxa uu yidhaahday: "Ninkan waa maskiin, waa ilmo masaakiin ah, in ay kula kulmaan ayuu doonayaa." Edwardna waxa uu yidhaahday: "Haddii uu maskiin yahay, soo ma ogid aabbahay in uu boqor yahay? Dadka taajiriinta keliya boqor uma ahan, masaakiinta xataa boqor ayuu u yahay. Nabadgeli." Kadibna waa uu kaxeeyey oo waxa uu u kaxeeyey gudaha. Waxa uu yidhaahday: "Ninyahow, waan ku arkayay ayaamahan, waa soo noqnoqonaysay. Maxaad inay aragta u doonaysay? Maxaadna iga baahan tahay?" Kadibna waxa uu u kaxeeyey gudaha isaga oo war dhihin. Shaqaalihii guriga joogay ayuu la hadlayay. Waxa uu ku yidhaahday: "Noo keena raashin." Raashinkii markii oo la keenay, Tom wixii la keenay weligiisba wax uu ku fakeray ama uu ku riyooday ma aysan ahayn raashinka macaankiisa iyo tiradiisa. Markii ay raashinkii cuneen ayuu waxa uu yidhaahday: "Bal hadda xaaladaada iiga waran. Maxaad ahayd? Maxaadna iga doonaysay? Xaggeena degan tahay?" Waxa uu yidhaahday: "Anaga waxaa iska nahay dad masaakiin ah. Aniga iyo aabahay iyo walaalahay iyo ayeyday iyo hooyadayna waxaan degan nahay hal qol." Edward ayaa aada ula yaabay oo wuxuu yidhahday: "Maxaad ula jeedaa? Sidee hal qol ugu noolaanaysiin? Anta gurigan fiiri, 100 qol ayaa ku taallo." Tomna waxa uu yidhaahday: "Annaga waxaan nahay dadka magaalada ugu masaakiinsan.
Masaakiin zaa'id ayaan nahay, halkaas qol ayaa tabar naga ah. Subaxdii markii la gaarana aabahay waxa uu ii diraa suuqa in aan soo tuugsado, haddii aanan lacag keeninna wuu ii garaacaa. Andrew ayaa xanaaqay oo yidhaahday, askar ma u dirnaa oo ma soo xirnaa, ma garaacnaa? Isagana waxa uu yidhaahday, maya, hooyaday iyo walaalahay ayaa arrintaasi ka murgayo. Waxa uu yidhaahday, walaalaha miyaad jeceshahay? Wuxuu yidhahday, haa. Andrew Edwardna waxa uu yidhaahday, aniga waxaa ila dhalatay saddex gabdhood, mana ciyaarno, waxna iskuma darsanno. Hiblaayo waxbarashada ayay jeceshahay, Maryanna had iyo jeer wayba xanaaqsan tahay oo maba qosasho, hadal cataa nama dhex maro, ayuu yidhaahday. Ee adiga walaalaha maan la ciyaartaa? Wuxuu yidhi, haa, aniga walaalahay waan la ciyaaraa, waan baashaalnaa, webiga qarkiisa ayaan ku ciyaarnaa, dhallinyarada waa isla ciyaarnaa. Edwardna waxa uu yidhaahday, aniga niyahu wax ciyaar ah maba aan helo iyo dad aan la baashaalo, meeshaan ayaan isaga jiraa, markaan baxayana askartaas unbaaba idaba kacdo, idaba socto. Waxaan jeclaan lahaa mar meelahaas lagu baashaalayo in aan tago, aan ku soo ciyaaro. Tomna waxa uu yidhaahday, macquul ma ahan, adigu waxaa tahay nin boqor ah, waddanka u talisaa, sideed baad ula ciyaaraysaa dhallinyaradan oo fuqarada ah? Cadow ayaa kugu soo dhuuman karo. Waxa uu yidhaahday, maya niyahow, waa ujeedaa in aan labadeena is-shabahno, dharkaaga ii dhiib, maanta ayadoo la ii fahmin ayaan baxayaa, waan soo wareegayaa, kadibna waan soo noqonayaa. Kadib arrintii ayay ku heshiiyeen, dharkii ayay kala siibteen. Haddii ay dharkii kala bedesheenba aad iyo aad ayay ula yaabay amiirkii, oo waxa uu yidhaahday, aniga ayaaba ii eg tahay. Muraayadii ayay tageen, ku kastaba kii kale ayuu u ekaaday markii uu ka dhigtay timaha sidiisii oo kale. Waxa uu yidhaahday, meeshaan sii joog ilaa iyo waxaan soo wareegayaa magaalada, webiga qarkiisa ayaan tegayaa, masaakiinta ayaan la soo kulmayaa, arrintan cidna hala wadaagin intaan soo noqonayo, ayuu ku yidhaahday. Tomna arrintii ayuu ka yeelay. Edward waxa uu ka baxay ganjeelkii, waxa uuna aaday bannaankii ayuu u baxay asaga oo iska dhigayo Tom. Waardiyihiina ma aysan fahmin ama ma aysan dareemin qofka baxaya in uu yahay boqorkii. Markii uu cabbaar socday ayuu waxa uu dareemay oon iyo gaajo iyo daal ayuu dareemay. Magaalada si fiican uma uusan kala aqoonin, oo waxa uu ahaa nin la hogaamiye keliya ayuu ahaan jiray. Sida Tom magaalada u kala yaqaanan umuusan u kala aqoonin. Waa uu ku daalay intii uu socday, gaajo ayuu dareemay, meelaha lagu ciyaaro, webiyadii intuu raadinayay rafaad badan ayuu dareemay. Waxa uu yidhaahday, anigu magaaladan waan fahmi waayey, meel aan wax ka bilaabo, waan inaan isaga noqdaa qasriga. Kadib qasrigii markuu imaaday, albaabkii waardiyii joogay ayuu waxa uu yidhaahday, albaabka iga fur, gudaha ayaan galayaa. Waardiyiina waxa uu yidhaahday, soco warya, ma gelaysid. Isagana wuxuu yidhi, aniga waxaan ahay Edward, boqorka amiirkaagii ayaan ahay. Washmaanadii meesha joogay, askartii dhan aad ayay u qosleen warkiisii, waayna ay buriyeen oo waxay yidhaheen, soco, sidee baad noo amreysaa adiga oo faqiir ah, wax aad kala og tahayna aysan jirin? Si kasta markii uu yeelay oo albaabkii geli waayey, dadkiina ay rumaysan waayeen, oo askartii kuwa weji yaqaanay xataa oo tartiib ula hadlay ay ku jeesjeeseen, ay ku qosleen, ayuu dib isaga soo noqday. Waxa uu yidhaahday, xaggee laga caawin karaa? Waxa uu soo xasuustay iskool uu aabihiis u raaci jiray oo ay maalgelin jireen, boqortooyadana ku xirnaa. Kadib markii uu iskoolkii tegay ayuu wiil yar u wacay. Waxa uu yidhahday, waryaa, kaalay, bax oo macallinkaaga u tag, u soo sheeg waxaa joogo Edward ayaa bannaanka ku taagan dheh. Wiilkii ayaa wuxuu yidhaahday, markaa aniga i amraysid, adigu maxaa tahay? Edward intii u xanaaqay sida amarka loogu soo celinahayo ayuu wiilkii u gacan qaaday. Wiilkii ayaa ooyey oo saaxiibadiis ayaa u tegay. Wuxuu yidhaahday, wiilkan ayaa i dilay, waxaan u malaynayaa mid waalan inuu yahay oo boqor ayuu isku sheegayaa, boqorka ayuu isku sheegayaa. Waa ay garaaceen intay isugu tageen, kadibna waxa ay ku tuureen meel biyo ah oo wasaq badan ayay ku dhex rideen. Edward isaga oo murugaysan ayuu waxa uu is yidhahday, caawa bal u hoyo gurigii Tom.
si aad beri aad qasriga ugu soo noqotid. Laakiin guriga Tom ma uu garanayo meel uu ka xigo. Suuqyadii dhan ayuu wareegay oo marba suuq ayuu tegayay. Habeen ayay noqotay, qorraxdii ayaa dhacday, dhulkiina mugdi ayuu noqday. Asaga oo yaaban oo meel oo wax ka qabto ka sila, aad iyo aad u jahawareersan, ayaa mar qur ah waxaa qabtay nin gacan xoog leh ku qabtay oo waxa uu yidhaahday: "Maxaad u soo dib dhacday? Aaway waxaa soo shaqaysay? Maxaa xilla fiican guriga u imaan weysay?" Asagana waxa uu dareemay qofka qabtay ee ku qaylinaya inuu yahay Tom aabbihiis. "Akhiiran waan helay aabbihiis," ayuu yidhaahday. Odaygii ayaa ku xanaaqay oo yidhaahday: "Waalidkaa sheegaysa waa maxay? Soo aabbaha gamihii? Aaway wixii aad soo tuugsatay?" Asagana waxa uu yidhaahday: "Aniga wiilkaagi miihii, Edward Henry ayaan ahay boqorka. Wiilkaagiina qasriga ayuu joogaa. Nakaxay oo qasriga igeey, wiilkaagana soo wado." Laakiin odaygii ayaa waxa uu ku yidhaahday: "Wax qof waalan ayaad iila eg tahay oo soo waashay, ama waalnaaw ama fiyownaaw. Anigu waxaan kaa rabaa beri inaad magaalada ku noqotid, suuqa ku noqotid, halkaasna aad tuugsigaaga ka bilowdid. Haddii aad lacag ii keeni weysidna waan ku garaacayaa," ayuu ku jawaabay. Dhinaca kale haddii aan u noqono qasrigii, Tom maalintii oo dhan waxa uu fiirinayay dariishadda iyo albaabka, bal mar un inuu soo noqdo amiirkii, inuu soo noqdo, asaga oo welwelsan maxaa bannaanka ka dhacayo, maxaa ninkii ku dhacay, muxuu uu imaan waayey, xaggee wax ka bilowdaa, ma dhuumataa, ayuu ku fakerayay. Aad iyo aad ayuu u naxsanaa oo maantao dhan waxa uu dherarayay soo noqoshada Edward ayuu dherarayay. Marna waxa uu isku fiirinayay muraayadda oo waxa uu fiirinayay labiska aad u quruxda badan iyo sida ugu qurux badan yahay iyo ugu soo baxay ayuu ku fakerayay. Intii uu albaabka taagnaa oo wax sugayay ayay waxay noqotay habeen ayay ku noqotay. Wa uu naxay haddii uu soo noqon waayey maalintaas Edward. Waxa uu is yidhaahday: "Bal bannaanka u bax oo in aad bixi kartid." Haddii uu bannaanka albaabkii usoo baxayba waxa uu la kulmay askar meelaha taagan. Kadibna waxa uu ku noqday qolkiisii ayuu dib ugu sii noqday, isaga oo naxsan, isdhahay qof kasta waa uu ku fahansan yahay waxa aad samaysay. Albaabkii qolkii ayuu hoosta ka xirtay. Isagoo qolkiisii ku jiro, askartiina ay la yaaban yihiin waxa uu marna madaxa usoo taagayo, marna u noqonayo, is yidhaahdeen miyuu xanuunsan yahay, ayaa albaabka loo soo garaacay. Haddii albaabkii la uu furayba, mise waa gabadh amiirad aad iyo aad u qurux badan, amiiradii Latajiin. Wauna u rukuucay isagoo boqornimadeeda iyo amiiraddeeda cisaynayo. Waxay ku tiraaday: "Walaalkaygiiyo, maxaa kugu dhacay? Maxaad aniga igu rakuucaysaa?" Isagana waxa ugu jawaabay: "Anigu walaalkaa ma ihi, magacayga waxaa la yidhaahdaa Tom, wiil faqiir ah ayaan ahay, dharkaygii ayaan u baahanahay, in gurigaygii la ii celiyo ayaan doonayaa." Ayada oon u jawaabin oona la yaaban warkiisii, waxay ku tiraahday: "Waalidkaa waa uu ku doonayaa, aabbaha in aad la kulantid ayuu doonayaa." Kadibna waxa uu la kulmay boqorkii ayuu la kulmay. Boqorkii ayay sheekeysteen. Waxa uu ku yidhaahday: "Wiilkaygiio, waxaa la joogaa xilligii aad saldanadaada la wareegi lahayd. Anigoo sariir ayaan ku sii aruuray, wax ii dhimanna ma garan, ma ogi. Waxaan u malaynayaa in aan geeriyoon doono. Nin ad adag noqo, nin dulqaad leh noqo." Laakiin Tom intii odaygii warka dhammeen waxa uu ku yidhaahday: "Boqorow, anigu wiilkaagii miihi, waxaan ahay wiil masaakiin ah, wiilkaagiina magaalada ayuu u ambabaxay." Boqorkii oo wiilka arrintiisa la yaaban ayaa fiiriyey. "Waxaas aniga ha ii sheegin, hana ku dhihin. Caajis haddii aad dareentay, waxaas boqortooyada ayaa caajiska iska lahan. Hawshan waad fahmi doontaa. Mar dambana afkaaga ayay ka soo bixin aniga wiilkaygii ma tihid, wiilkaagii ma ihi, ani wiilkaygii ayaa tahay, wiilkaan ku tashanaya ayaa tahay. Warkaas dambana ha igu soo celin." Tomna waxa uu yidhaahday: "Waayahay aabbo, warkaada waan yeelay."
Kadibna waa uu la dardaarmay, asagana dardaarankii ayuu iska dhegaysanayay asagoo aada u fahansan. Kadib waxa uu imaaday ninkii gacanyarihiisii ahaa. Waxa uu yidhaahday, faraantigii boqortooyada aan kuu dhiibay aaway? Xilligan wiilkayga ku wareejin lahaa ayaa joogaa. Odaygiina waxa uu yidhaahday, faraantigii sidiisii asaga u habaysan ayaa meel saaray, meeshiina waan ka qaaday, waa laga qaatay, cid ka qaatayna ma sheegi karo, wiilkaaga cid aan ahaynna meeshaas ma imaanin. Anigna waan ka baqay wiilka inaan dhaho baalkii faraantigii meel ku sheeg. Odaygiina mar wuxuu yidhaahday, haddii asaga uu haysto wax dhiba ma lahan, hana weydiinin ee faraha ka qaad. Sheekadeenna oo aada iyo aada u dheer ayaan maanta intaas kusoo ganaanudaynaa. La socod wanaagsan iyo qeybaha dambe, insha Allah, hadduu Alla yidhaahdo.